Laakiin waxaa calool xumo ah hooyada oo ku canaanatay ama wax adiga aad sax u aragtay, laakiin waalidka khalad ay u arkaan jira mararka qaarkood inaa hooyada maxkamad ah kula tiigsato, weliba ilmo aad wadanka keento, wadanka aad keento oo yani aad rabto inuu isbedel iyo nolol iyo horumar uu sameeyo aad ka rajaynaysay, haduu taa sameeyo, horta wax ka xanuun badan ma lahan. Tusaalaha idiin noqdaana waalidiinta inta jooga waxa ku dhacayo, tusaalaha idiin noqdaana. Every single day waxaa lasii jiitaa ilmo Soomaaliya. Maalin kasta waxaa la wataa ilmo Soomaaliya, maalin kasta waxaa la qaataa ilmo Soomaaliya. Waa islaamay Soomaali Maxamed, waa Mrs Cudey iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idiin rajira makornaa caafimaad qabtiin. 3 maalin miya mase 2 maalin miya waxsaasaa YouTube ka maqnaa. Waxaa ga maqnaa safar baa isku diyaarinayay, migraine-kan luuqo ila galay, jiifiro igala daalay, hurdo iyo harsiyo ii diiday. 3 maalin meeshan hadduu duubnaa oo iftiinana iska qarinaya. Anyway, alxamdulilah, inuu migraine-ka igu kac baryaan migraine iga maqasheen, inuu migraine-ka igu kaca maxaa koosgaray weydiiya. Biyihii dhagayara u cabi jiray baa ka caajisay, yani waa ka mashquulay, too much aan noqday mashquul. Awal caaga biyaha oo aan banaanka u qaato baa dhagayaraha ku dhex ridan jiray. So waxaa ku bedeshay inaa biyaha dhagayaraha aan qasto oo kadibna aan subaxina cabo, haddana subaxi qasto, habeenkina cabo, macnaha laba waqti inaa cabo ama inaa badsado oo galaasna habeenka cabo, galaasna subaxi cabo. So wixii inaa qaso aa ka caajisay, waa iloobay. Maalin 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 ii dhiibtay. Soo migraine-ka soo laba kacley. Ma aaminaysaan, maalintii aa bilaabay biyaha dhagyaraha oo idiin soo duubay, waxaa kasoo wareegato 3 bilood mise 2 bilood, wax noocaasa kasoo wareegato haddii aan qaldaneen. Ilaa iyoonka maanta ee migraine iguma kicin. Kan hadda aan ka sheekeynayo ayuu kacay oo hadda aan kasoo kabsado 3 maalin YouTube aan kala maqnaa, kaasaa uu soo xigay. Maalintii aa bilaabay kan hadda igu kaca ku xigay, haddana waxay ugu kacay markaa biyihii iska dhaafay. Soo biyaha dhagyaraha fadlan waa daawo aan la ogeyn, xataa waxyaabo fara badan oo daawo u yahay. Qaso laba galaaq, 2 koob biyo qaso, dhagyaro ku rid, habeenkii qas, galaaskan subaxii cab, kii kale ku harna habeenkii cab. Habeen kasta qas, subaxii habeenkii kala cab. So wax walba cudurro fara badan oo daawo u yahay, migraine-kani waaba number one daawadiisa. Dhaqtar carabaa ka dhageystay, waa baroobayay, natiijada waa arkay, waa iska daayay, way igu soo noqday. Hadda waa bilaabay, diba u bilaabadane. Ilaahay iga celi wax ka xanuun badan. Labada indhood waa kala furi waaye. War waxaan ku dhahay maskaxda meesha ugu dambeysa ay xanuuneysay. Anyway, alxamdulilah. Saas daraadeed YouTube-ka oo ka maqnaa 4-taa maalin. Walaalayaalow, videogan waalidiinta qurbaha ku noolaa iskale. Markay aragtid ha iyasin, sababtoo ah aniga khibradda igu jirtaa ka weyn ani muuqaalkayga. Khibradda, weliba khibradda aan qurbaha ka leeyahay baa ka weyn ani muuqaalkayga. Warkii fahmaysaa? Videoga dhameyso. Waalidiinta qurbaha ku nool baa videogan iskale. Maanta intaa videoga dhegeysatid, yoom min al ayaam baa isoo xasuusanaysa. Haddaa maanta waxaa ku sheegay aada sameyn weysid, maala maanta ahayn baa isoo xasuusanaysa, alla maxaa maalintaas gabadhaas u maqli waaye. Okay, waxaa jirta horta family Soomaaliya, hooyo aabe ah oo gabadhoodii oo wadanka ay ka keeneen ee dacweysay oo maxkamad ee la kortay oo 18 sano ku joogta wadanka, oo wadankii laga keenay iyadoo naag weyn ah, baa hooyada aabeed maxkamad la kortay. Sheekadaas si ku bilaabatay ma garanayo. Dhowr qofoo dhowr hadal kala duwan ii sheegeen. Maadaama aan sheekada wax saxda ahaynin, fa waxaa jeclaha inaa ka gaabsado. Laakiin hooyada aabaha Soomaalida eh in maxkamad la saaray gabadhooda oo 18 sano jirto maxkamad saarta, jaraa-idka ka arkay, laakiin ma ogi meesha degay, laakiin Austria joogaan waa arkay. Dhowr gabdhooda sheekadan ii sheegtane saddex wajiyay u kala sheegeen. Soo waa ka dhacay. Gabadha hooyadeedna waxay ku dacweysay inay gacan u qaaday, aabaheedna inuu ninku dar rabo. Maxkamadda waxaa la markay baartay waxay aragtay inuu aabaheed inuu ninku dar rabo ee been ay ka sheegtay, ama hooyadeed gacanta u qaaday. Hooyada ayadaaba qirta ku tiri gabadheeda ani wadanka waxa u keenay mustaqbal iyo ayatiin wanaagsan oo qurux badan inay ku noolaato. Duurkay galaysay gabadheeda waa celinayo, dhaqan xumaan diidanaayo, guriga ma imaanayso, kan waayo kan waayo, waa canaananayay. Macnaha dee waxa tabcan waalidka uu raali ka ahayd ilmaha markuu sameeyo, tabcan canaan way imaanaysaa. Laakiin waxaa calool xumo ah hooyada oo ku canaanatay ama wax adiga aad sax u aragtay, laakiin waalidka khalad ay u arkaan jira mararka qaarkood inaa hooyada maxkamad ah kula tiigsato, weliba ilmo aad wadanka keento, wadanka aad keento oo yani aad rabto inuu isbedel iyo nolol iyo horumar uu sameeyo aad ka rajaynaysay, haduu taa sameeyo, horta wax ka xanuun badan ma lahan. Ilaah subxaana watacaala anaga hanaga koriyo, aamiin soo qora. Okay, fariinta marka aan waalidiinta usoo diraya waxay tahay: waalidka ilmihiisa oo wadankii u joogo.
Fariinta adi aad kuu socotaa dhameyso. Waalidka oo ilmihiis uu wadankii u joogo, haddaa rabtid ilmahaada wadankaas wadan ka duwan wax ku barto inaad geysad, wax ku barto aa rabtid, wadamada kale sida Masar oo kale, Kenya oo kale geeso, ku biilo, waxa kuugu bartaano. Wadamo islaano fiifiicana jira, geeso, waxa kuugu bartaano. Okay, laakiin waalidka ilmaha Soomaaliya u jiro, waalidka inta jooga ku tusaale qaata waxyaabaha ku dhacaya, sida labadan waalido hadda idin sheegayay oo gabar Soomaaliya ka keeneen ama wadankii ka keeneen oo u dacwoodeen. Meesha nolol iyo isbedel iyo wax ay la rabeen, hooyada iyo aabihii maxkamad saartay. Walciyaadu billaah. Hooyada aabaha maxkamad, cunugaa dhashay 9 bilood calooshkooda soo korsa, maxkamada kula tigisad, wax ka xanuun badan horta ma jirto. Oo canaan aad canaanata ama qalad aad ka celinaysa dartiis maxkamad kugula koray, horta wax ka xanuun badan ma jirto. Ilaahay naga koriyo. Laakiin tusaalaha idiin noqdaana waalidiinta inta jooga waxa ku dhacayo, tusaalaha idiin noqdaana. Every single day waxaa lasii jiitaa ilmo Soomaaliya. Maalin kasta waxaa la wataa ilmo Soomaaliya, maalin kasta waxaa la qaataa ilmo Soomaaliya. Maa hadda weliba way soo badatay, khaasatan wadanka anaga joogno hadda too much oo noqday. Maadaama waxaan dhan aa indhihiin hortiin ay ka dhacayaan, the reason ma jirto, sabab ilmihiina aad u keensataan ma jirto. Ilmihiina ma waxaad u keenaysaa inay fasahaadaan? Ma waxaad u keenaysaa inay biritan oo kale kugu sameeyaan? Ma waxaad u keenaysaa cunugaada inuu isbedelo? Ma u keenaysaa? So haddaad u keenaysid, keenso. Yes, waxa oga waxay soo qori doontiin, yani ilmo xun, ilmo fiican wuu jira. Yes, cunug Ilaahay kuu toosana wuu jira. In Allah yahdi man yashaa, ma diidani. Laakiin bii'adana waxay tahay bii'a, waxaa la yiri, waxaa la dhahay, dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan, moogtiin. So maadaama waxay ilmo yihiin, markay wadankaas ay kusoo koraan oo wadankan u imaado, isbedel iyo si kale uu arkaa wadanka. Weliba ilmaha Soomaaliya laga keeno ugu daran, si kale uu arkaaba noloshii wixii. Cunugaas waxaa laga yaabaa si fudud in lagu bedelo hadduu iskool waxaas u bilaabo, ilmi u dhex galo, in si fudud lagu bedelaa macquule. Kuwaasaaba ugu darnaa isla yani ahaan. So Ilaahay qofku doona hadeeye, waa ogahay. Hadduu Ilaahay kuu toosina, Ilaah waa kuu toosina, dhammaad Ilaah noo toosiye. Laakiin waxaa jira wax la dhaho dadaal. Markii maalin kasta hortaada cunug Soomaaliya lagu wato, markuu maalin kasta cunug Soomaaliya yani arkaysa dhibaatadiisa, marka maalin kasta saaro kale ilmo hooyadood ama aabahooyadood aabood maxkamadeen aragtid, marka waxyaabahan dhacada aragtiin, tusaalaha idiin noqdaana aaqari aduu kala badan. Ilmihiina meesha ay joogtaan haddaa rabtid inaad ka bedeshid oo meel kale ay wax kugu bartaan, Masar, Kenya, wadamo kaloo fara badan aa jiro oo islaan wax lagu barto, gees waxa kugu bartaan ilaa dad waaweyn ayagoo ede oo yani dee dhowr iyo 20 jire eh. Ana waa ra'yigay waaya, waan ra'yigay, dhowr iyo 20 jire eh ama ayagoo diinta kusoo bartay akeys, laakiin ayagoo yaryar ha soo waadan, ayagoo yaroo diinta wixii ha keenin. Horta qur-aanka kusoo dhameeyaan, diinta kusoo bartaan, wax kasta kusoo bartaan, ha soo koraan, ha soo weynaadaan kadib keen. Okay, maxaa kusoo haray? Hooyooyinka inta qurbaha ku haysto, haddaa tihiin hooyo aaba wada nool oo ilmahooda wada haysto, Ilaaha isku barakeeyo. Gabaray, ilmahaaga 6 sano, 7 sano wad deg, abowa noo soo shaqeyna, soo biil, ana ilmaha diinta noo sii baraa dheh. Ilmihii wad, meel tag, meel diinne ku baro, asagana hada soo biilo. Waa hadaaba ay jirtaba hooyo aaba way jirtaa, hooyo aaba far badan way jirtaa. Hadday jiraan ilmihii wada haystaan, hooyada ilmaha ha wado, ha geyso wadankii, qur-aankii diinta ha u barto, asagana ha shaqeeyo, ha biisho. Wax ka fiican ma laha. Hooyada keligeeda kuusoo hartay. Horta Austria ma jirto hooyo keligeed intay shaqeyso, shaqeyso, shaqeyso citizen qaadanaysa. No, waa calaacashaas oo tima kasoo baxdo. Austria way adag tahay, sababtoo sida wadamada kale caalamka oo kale, wadamada caalam, Jarmalka, Austria marka laga reebo iyo Switzerland miya ma aqaani, waqtigaa tirsanay, sanadaa tirsanay, 3 miya, 4 miya, 5 miya, ma aqaano, sanadaa tirsanay, shuruudo waaweyn kuma xirra. Sanadihii markay ku dhamaadaan waa xareysanaysa citizenkaad, waa lagu siinaa. Ama wadankani Jarmalka heyhaata heyhaati kataa ma laga yaabo, waa calaa cashaas tin kasoo baxdo oo ay ilmo korsanayso inay citizen qaad ay baxdo, ma dhaceyso, ma dhaceyso. Haddaan ku dhihi lahaa shaqey, dadaal, si kasta u dadaasho, way adag tahay inaad citizen ka qaadato adoo ilmo yar haysato. 100 iyo 100 shuruudood oo kala nooc, marka inta buuxis, inta lagaa furaa, inta buux, inta lagaa furaa. Citizenka ma lagu rabo ilmo yar haysato, hooyo keligeed hataa qof ku caawinaya ma lahan. Way adag tahay inaad citizen qaadato. Rumaarta mase been? Austria hooyo ilmo yar haysato, never ever. Waa daali, waa shaqeyne, waa daali, waa tacbe, citizen ma qaadanaysid. Waxaaba kasii daran inay sharciga adkeeyaan oo weliba hooyooyinka ay ku adkeeyaan, oo hooyada keligeed ayadoo ay tahay ay dadaaleyso oo wax kasta ay qabanayso oo ceerta iska xirta oo wax walba ay sameynayso, ee haddana waxay dhahayaan income-kaa kugu yar, Intaasaan intaa wax ka qaloocayin, intaa wax ka daws, macnaa waa maraamarsiiyo. Soo marka dadka oo hooyooyinka keligooda waxaa la rabay inay xataa ay u fududeeyaan, maadaama ay dadaaleyso dee ee hooyo keligeed tahay. Saasay tahay tabartii hooyo keligeed iyo hooyo keligeed mid ahaynbo iyo dadka dhanbo isku same shida oo la dhaqmaan. Soo marka hooyada keligeed way adkaanaysaa marka, okay, oo yacni de waxay dhahay income-ka ku yar, kana ku yar, inay tiisan qaato way adagtaa. Tabarti waxay kusii darsadeen sharciyo ad adag oo qaarkood hirgalay, iskuullada ka socdo, oo waalidiinta qaarkood ay ku baraarugsaneen, oo iskoolaadka ka socdo, sisters, okay, baa hirgalay. Sidoo kale xijaabkii maalin xasanii soo gelinayay oo idin dhahaya indho gooni kalaan ku fiirinayna, waa ka fikirayna ay dheheen, haddana waa la ansixiyey oo go-aan way ku wada qaateen, way isku wada go-aansadeen in cunug 14 sano aan gaarin ka hor oo xijaab iskoolka uu ku dhigin karin. Waa ku daya, kaas waa la ansixiyey. Sharciyo kaloo fara badana waxaa jiro qof kastoo Muslim aan raaligelin doonin, qof kastoo Muslim ma raaligelin doono. Sharciyada qaarkoodna la ansixiyay hadda, qaarkoodna soo socdo. Soo marka hooyo kasta, waalid kasta mas-uuliyad saara siduu u gudan lahaa asagay qusaysaa. Anima ku dhaha waxaan sameeya, sababtoo ani iyo adiga isku aragti manihin, ani iyo adiga isku si wax uma aragno, ani iyo adiga hal meel wax kama wada fiirino, waa kala duwannahay. Soo taas aday kuu tahay. Laakiin hooyada oo hadda kadib rabta inay ilmaheeda keensato, soo aruuriso, keensatay rabto, si fiican looga fikir, ku tusaale qaado hooyooyinka inta jooga ee kaasoo horreeyay oo ilmahooda keenay, ku tusaale qaado. Yani isku mid ma ahan dad, isku nasiib ma ahan, qasab ma waxay hooyadaas ku dhaceen aad kugu dhaceen. Waxaasoo dhan waa ogahay, ha iisoo qorin, waan ogahay. Maca daalika haddana Ilaah wuxuu ku dhahay dadaal. Bii aad bii-adeeda ahayn, diin aad diintaada ahayn, dad aad dadkaada ahayn, dad isku dhaqana ahayn markaa ilmo aa keenaysid. Soo ilmahana maskaxdooda waa dadka ugu fudud, waxa ugu fudud ay ka faa'iidaysan karaan ama ay nagu rabaan ama wax kasta ay nagu sameynayaan dartood waa ilmaha. Waxaa loo socda adiga maha, ada cid ku rabta male, ada cid ku baahan male, balse ilmahagaa la rabaa, loo baahan yahay. Soo fikir labaad ku celi. Wadamo fara badan oo diiniya jiro oo ilmahada aad geysan karto, oo diinta aad ku baran karto, horumar wax walba ay ka sameyn karaan. Okay, kuwa inta joogo wada joogane, hadda yacni ilmaha aabada uu kula haysto, nasiibaa leedahay. Wada ciyaalkaaga xagga kusoo bar diinta, walaal macaana soo biilo ku dheh, kor naga soo biil, anigana ilmihi hoos kasoo dhisaa. Yani hooyadii aabaha mas-uuliyadda wada saara, wada gudanayo, wax ka fiican ma lahan. Okay, that's it. Okay, sharciyada kale oo wadankan soo socdo qaarkoodna hirgalay, dib fiiri. Ma yahay mid adig ku raaligelinayo? Ma yahay mid inaad caadi u aragtid? Ma yahay? Soo ma garanayo dee dadka ani adigoo isku mid oo isku diino, isku luuqado, isku meel ka imaana baa marka qaarkood wax aadna caadi u arkon, anigana aan caadi u arkaa, wax aan caadi u arkin baa adiga caadi u aragtaa. So hooyooyin qurbaa jooga waxaa leeyahay marka indhihiina kala fura, iskuna tashta. Inay fahantina rajeynaa. Isku tashta, ilmihiina u taliya intaan loo talinin.